Wararka Yemen waa dagaal, waa macluul, waa dhibaato. Laakiin weligaa ma isweydiisay waxa sababay ismarwaagan aan dhammaan? Sidee buu dalkan taariikhda iyo ilbaxnimada hodanka ah leh halkan kusoo gaaray? Jawaabtu ma ahan mid fudud. Si aan u fahamno xaaladda, waa inaan u aragnaa Yemen sidii goob ay ku hardamayaan saddex mashruuc oo waaweyn oo mid walbana uu wato aragti, dano iyo saaxiibo u gaar ah. Ma ahan dagaal laba dhinac ah ee waa loolan saddex geesood ah oo mid walba uu doonayo inuu qoro mustaqbalka Yemen.
أن الدولة لم تتقاعس يوما عن مواجهة التهديد الحوثي.
Awoodda ugu weyn ee xilligan ka jirta waqooyiga Yemen waa dhaqdhaqaaqa Ansaarullah oo aan u naqaano Xuutiyiinta. Kooxdan waxay ka soo jeedaa gobolka Sacda ee waqooyiga, wuxuuna u hana qaaday sidii dhaqdhaqaaq diimeed oo raba inuu soo nooleeyo firqada Zaydiga ah ee Shiicada oo qarniyo badan ka talin jirtay waqooyiga Yemen. Maanta hadafkooda ugu weyn waa inay dhisaan dowlad ku salaysan nidaam diini ah oo xiriir dhow la leh dalka Iiraan, waxayna si adag uga soo horjeedaan waxa ay ugu yeeraan duulaanka shisheeye, gaar ahaan Maraykanka, Israa'iil iyo isbahaysiga Carbeed ee maanta guntaha iskula jira. Tan iyo markii ay qabsadeen caasimadda Sanca sanadkii 2014-kii, Xuutiyiintu waxay dhiseen maamul adag oo ka shaqeeya deegaanada ay gacanta ku hayaan, halkaasoo ay ku nool yihiin dadka ugu badan Yemen. Waxayna leeyihiin awood militari oo culus sida gantaalo iyo diyaarado daroon ah, kuwaasoona la aaminsan yahay inay ka heleen Iiraan. Waxay leeyihiin awood ay ku saameeyaan gobolka oo dhan, laakiin waa kuwo aan haysan aqoonsi caalami ah. Mashruuca labaad waa kan dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, oo hadda wakiilu ka yahay golaha hoggaanka madaxtooyada PLC. Golahan waxaa la sameeyey Abriil 2022-dii, wuxuuna ahaa iskuday Sacuudiga iyo Imaaraadku ku doonayeen inay ku mideeyaan dhammaan kooxaha ka soo horjeeda Xuutiyiinta, waxaana hogaamiya Rashaad Al Caliimi. Xubnaha golahan ku jirana waa kuwo leh ajendayaal iska soo horjeeda. Hadafka warqadaha ugu qoran ee sida dhabta ah golaha uga turjumayn waa in la soo celiyo dowladdii sharciga ahayd, la ilaaliyo midnimada Yemen, lagana adkaado Xuutiyiinta. Waxay haystaan sharciyadda caalamiga ah, waxaana haatan taageera Sacuudiga oo martigeliya intooda badan. Mashruucani wuxuu qarka u saaran yahay burbur. Tan iyo markii la dhisayna waxaa hareeyey khilaaf gudaha ah. Awoodda dhabta ah iyo dhulka la sheego inuu maamulana waa mid aada u kooban. Dhacdooyinkii dabayaaqadii 2015-kii ayaa si cad u kashifay awood yaraanta golahan, kadib markii golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta ee STC, oo xubin muhiim ah ka ah PLC da, uu awood ku qabsaday gobollada istaraatiijiga ah ee koonfurta sida Xadramowd iyo Mahra, oo ah laba gobol oo ku fadhiya ku dhowaad kala bar dhulka Yemen. Waxaa iska hor yimid xulafadii isku dhinaca ahayd. Sacuudiga ayaana cambaariyey tallaabadaas oo qadcas u arkaa in gooni ugoosatada uu Imaaraadku taageero ay xadkiisa koonfureed ee Yemen qabsadaan, wuxuuna Sacuudigu duqeyn la beegsaday markab gooni ugoosatada u siday shixnad huba oo taagnaa dekedda Mukalla, Imaaraadkana ka socday.
لدولة الإمارات العربية المتحدة.
Dhanka kale, madaxweyne Alcaliimi wuxuu ku dhawaaqay inuu meesha ka saaray heshiiskii difaaci ee Imaaraadka, isagoona amray in Imaaraadku dalka isaga baxo. Mashruuca saddexaad waa kan gooni ugoosadka ah ee uu horboodayo golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta STC. Kooxdan la aasaasay 2017-kii hadafkeedu waa cadyahay, waana in la soo celiyo madax bannaanida koonfurta Yemen oo dal gaara ahayd intii u dhexaysay 1967-dii ilaa 1990. Waxaa hogaamiya Caydaruus Al Zubaydi, oo sidoo kalena ah madaxweyne ku-xigeenka golaha hogaaminta madaxtooyada ee uu doonayo inuu ka goosto.
نعلن عن دخول مرحلة انتقالية مدتها سنتان.
Al Zubaydi wuxuu ku dhawaaqay in muddo 2 sano ah koonfurta lagaga qabanayo afti dadweyne oo dadku ku dooranayaan inay koonfurtu dowlad madax bannaan tahay, qorshahaasina ay si deg dega u gudagali doonaan hadduu Sacuudigu weerarka sii wado.
انتظرنا هذا من عام 94 منذ أن احتلنا الاحتلال اليمني الخبيث.
Waxaa si weyn u taageera Imaaraadka, waxayna dabayaaqadii 2025-kii muujiyeen awooddooda dhabta ah kadib markii ay la wareegeen gobollada muhiimka ah ee Xadramowd iyo Mahra, waxayna tallaabadani keentay iska horimaad furan oo dhex mara iyaga iyo Sacuudiga.
إن السعودية قد تجاوزت كل الخطوط الحمراء.
Waxay si buuxda u xukumaan magaalada Cadan iyo inta badan gobollada xeebta ah ee koonfurta, waxayna u ololeeyaan in koonfurta Yemen ay ka goosato waqooyiga, iyagoo ku doodaa inay fashilantay midnimadii 90-kii, waxa keliya ee midnimadaasi laga dhaxlayna ay tahay in koonfurta la dhaco lana gumaysto. Inkastoo ay qayb ka yihiin golaha hoggaanka madaxtooyada ee dowladda rasmiga ah, haddana waxay gudaha ka wadaan dagaal siyaasadeed, iyagoo diidan in dowladdu si buuxda u xukunto koonfurta, waana kuwo wata qorshe laba weji leh.
Saddexdan awoodood ee siyaasadda Yemen isku haya waxaa gadaal ka taagan awoodo sidoo kale Bariga Dhexe ku loolama. Iiraan waa mid si weyn u taageerta Xuutiyiinta si ay saameyn ugu yeelato marinbiyoodka Baabulmandab. Sacuudigu waa mid isku dayaya inuu xasiliyo xadkiisa, wuxuuna taageeraa dowladda rasmiga ah, halka Imaaraadka uu xoogga saaro maalgelinta iyo hubeynta awoodda koonfureed ee gooni-goosadka ah, asigoo xaqiijinaya danihiisa ku wajahan dekedaha iyo marinada ganacsi ee gobolka. Taariikhda fog iyo asaaska Yemen waxaa udubdhexaad u ahaa ganacsiga fooxa iyo beeyada. Dhulkanna waa mid ka mid a meelaha ugu taariikhda dheer dunida Carabta. Waxaa soo xukumeen boqortooyooyin dunida ka shaacbaxay, sida boqortooyadii Saba oo ku caan ahayd gabadhii boqoradda ahayd ee Balqiis iyo biyo-xireenkii weynaa ee Maarib, waxayna xilligan Yemen ahayd saldhigga dhaqaale ee gobolka. Sidoo kale waxaa xusid mudan boqortooyadii Ximyar oo lagu tilmaamo inay tahay boqortooyadii u dambeysay ee midaysay Yemen ka hor intaanu Islaamku gaarin dhulkan. Markii uu Islaamku ku faafay jasiiradda Carbeed, Yemen waxay noqotay qayb muhiim ah oo ka mid ah khilaafadii Islaamka, balse muddo kadib waxaa abuurmay laba bulsho oo kala afkaar iyo aragti duwan. Dalkan inuu waqooyi iyo koonfur u qaybsamana arrimo badan ayaa ku lug leh, waana arrin salka ku haya juqraafiga, diinta iyo saameynta quwadihii dalkan soo xukumay. Waqooyiga Yemen waxaa qarniyo badan ka jiray nidaamka imaamyada Zaydiyada, kaasoona ahaa maamul diini ah. Imaamyadu waxay saldhig ka dhigteen buuraha adag ee waqooyiga, iyagoo Yemen ka dhigay goob go'doon ah oo ka xiran caalamka si ay u ilaashadaan madax bannaanidooda. Inkastoo boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay laba jeer isku dayday inay qabsato waqooyiga, haddana marnaba si buuxda umaysan jebin rabitaanka dadka waqooyiga, waxayna dagaalo qaraar kadib Cusmaaniyiintu ku khasbanaadeen inay aqoonsadaan madax bannaanida gudaha ee imaamyada, ilaa markii dambena ay gebi ahaanba isaga baxeen Yemen 1918-kii, taasoona waqooyiga u horseeday inay noqoto boqortooyo madax bannaan oo aad muxaafid u ah. Dhanka kale, koonfurta Yemen waxay lahayd masiir ka duwan midka waqooyiga, sababtoo ah magaalada Cadan waa mid ku taala marinbiyood caalami ah oo muhiim ah, sidaas daraaddeedna waxay soo jiidatay indhaha awoodihii gumaysiga. Sannadkii 1839-kii Ingiriiska ayaa qabsaday Cadan si uu uga dhigo saldhig uu ka ilaaliyo marinada maraakiibta u gooshta Hindiya, gaar ahaan markii la furay kanaalka Suweys 1869-kii. Muddadii uu Ingiriisku joogay koonfurta, Cadan waxay isku beddeshay magaalo casri ah, cilmaani ah oo ay ku wada nool yihiin dad isku dhaf ah, halka dhulka miyiga ee koonfurta ay ka jireen boqortooyooyin yaryar oo hoostaga maxmiyadda Ingiriiska. Tanina waxay koonfurta ka dhigtay mid ku xiran dhaqaalaha caalamka iyo nidaamyada maamul ee reer galbeedka. Haddaba kala qaybsanaantan taariikhiga ah waxay dhashay laba Yemen oo kala duwan: waqooyiga oo ku salaysan nidaam qabiil iyo diineed oo aad u adag, iyo koonfurta oo soo martay gumaysiga Ingiriiska. Kadib burburkii xukunkii Cusmaaniyiinta sannadkii 1918-kii, waqooyiga Yemen waxay heshay madax bannaani, ayadoona si buuxda u hoos tagtay imaam lagu magacaabayay Yaxya iyo kadib wiilkiisa Imaam Axmed. Geeridii Imaam Axmed kadibna saraakiil ciidan ayaa talada la wareegay, iyagoo ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Carabta ee Yemen. Tanina waxay dhalisay dagaal sokeeye oo u dhexeeyey boqortooyada oo taageero ka helaysay Sacuudi Carabiya iyo jamhuuriyadda lagu dhawaaqay oo ay garab taagneyd Masar. Ugu dambeynna waxaa dagaalkii waqooyiga ku guulaystay ciidamadii jamhuuriga. Dhanka koonfurta waxaa ka curtay kacdoon hubaysan oo ka dhan ahaa Ingiriiska, wuxuuna kacdoonkaasi sababay inuu Ingiriisku isaga baxo koonfurta Yemen 1967-dii, laguna dhawaaqo Jamhuuriyadda Shacbiga ee Yemen. 1969-kii waxaa koonfurta ka dhacay isbeddel dhanka awoodda ah, waxaana la afgembiyey madaxweynihii ugu horreeyey Qaxdaan Moxamed Ashacbi, waxaana magacii loo beddelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Shacbiga ee Yemen, waxayna dowladdaasi xulafo dhow la noqotay Midowgii Sofiyeeti. Intii u dhexaysay 1972-dii ilaa 1986-dii, xiriirka labada Yemen, waqooyi iyo koonfur, wuxuu ahaa mid adag, waxaana dhex maray iska horimaadyo hubaysan oo dhanka xuduudda ah oo markii dambe lagu joojiyey dhexdhexaadin ay samaysay Jaamacadda Carabta. Muddo ka yar hal sano, 1977-dii ilaa 1978-dii, waxaa la dilay laba madaxweyne oo ay yeelatay Yementa Waqooyi, waxaana kadib 17-kii Luulyo 1978-dii xilka madaxweyne si rasmi ah u qabtay Cali Cabdalla Saalax, oo dadka qaar ku eedeeyaan inuu door ku lahaa qorshihii lagu qaarijiyey Ibraahim Alxamdi oo ahaa madaxweynihii waqooyiga Yemen ee isaga ka horreeyey. Saalax wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo daayara, dad badanna waxay aaminsanaayeen inuu xukunka hayn doono keliya bilo kooban, balse wuxuu adeegsaday xeelad u saamaxday inuu kursiga muddo ku nagaado, wuxuuna inta uu xilka ku cusbaa isku dheeli tiray qabaa'ilka iyo ciidanka. Wuxuu xoogga saaray dhismaha ciidan awood leh iyo inuu xiriir dhow la yeesho waddamada Carabta iyo reer galbeedka.
Isagoona dhanka kale la tacaalayay jabhadihii hubaysnaa ee taageeraysay koonfurta. 1986dii waxaa Yementa Koonfureed ka qarxay dagaal sokeeye oo uu dhiig badan ku daatay, kadib khilaaf soo kala dhex galay garabkii madaxweyne Cali Naasir Maxamed iyo garabkii mucaaradka ku ahaa ee uu hogaaminayay Cabdifataax Ismaaciil. Wuxuuna khilaafku salka ku hayay qaabka loo maamulayo hanti wadaagga iyo xiriirka lala yeelanayo dalalka deriska ah. Bishii Janaayo 1986dii, dagaal ka qarxay caasimadda Cadan oo socday 12 maalmood ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10,000 oo qof oo ay ka mid yihiin madax badan oo xisbiga ka tirsanaa. Natiijadu waxay noqotay in laga adkaado madaxweyne Cali Naasir, waxayna guuldarada kadib isaga iyo kumanaan taageerayaashiisa u qaxeen waqooyiga Yemen. Dagaalkii 1986dii kadib, koonfurta Yemen waxay gashay marxalad tabaryari ah, waxaana talada la wareegay garabkii guulaystay. Markii dambena madaxweynaha koonfurta waxaa noqday Xaydar Abuubakar Al Cadaas. Dagaalka sokeeye ee koonfurta halakeeyey marka laga yimaado, sidoo kale Midowgii Sofiyeeti oo ahaa taageeraha keliya ee koonfurta ayaa xilligaasi bilaabay inuu daciifo, burburkiisuna bilowdo, waxayna taasi koonfurta Yemen ku weysay kaalmo muhiim u ahayd. In koonfurtu weysay taageeradii Midowgii Sofiyeeti waxaa usii dheeraa inay adkaatay in la dabiibo nabarada laga dhaxlay dagaalkii 1986dii, kaasoo si weyn u kala qeybiyey qabaa'ilka koonfureed. Wuxuuna hoggaankii cusbaa istusay in waqooyiga oo lala midoobo ay tahay badbaadada keliya ee hartay. Madaxweynihii koonfurta Xeydar Abuubakar Al Cadaas, oo lagu sifeeyo inuu ahaa siyaasi degan diblomaasiyaddana doorbida, ayaa wuxuu xiriir dhow la sameeyey Cali Cabdalla Saalax, waxayna labada dhinac garowsadeen halkii ay isdagaali lahaayeen inay midoobaan, islamarkaana wadaagaan kheyraadka, gaar ahaan saliidda laga helay xuduudda labada dal. Wadaxaajoodku uu bilaabay Alcadaas wuxuu horseeday in 22dii Mey 1990kii lagu dhawaaqo midnimada rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Yemen. Midnimadaasi ma ahayn mid ku timid afti dadweyne, balse waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo ay gaareen labadii hogaamiye ee waqooyiga iyo koonfurta. Waxaa la go'aamiyey in awoodda loo qaybsado si siman inta lagu jiro muddada kala guurka oo soconaysay 3 sano. Halkii laga yeelan lahaa hal madaxweyne oo keliya oo go'aan walba lehna, waxaa la dhisay golo madaxtooye oo ka koobnaa shan xubnood. Golahan ayaana iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Cali Cabdalla Saalax oo ahaa madaxweynihii waqooyiga Yemen ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha madaxtooyada, taasoo sidoo kalena ka dhignayd inuu yahay madaxweynaha Yementa midowday. Cali Saalim Albeid oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga talada hayay ee koonfurta Yemen ayaa isna noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha madaxtooyada. Si dheelitirka loo sii ilaaliyana, Xeydar Abuubakar Alcadaas oo koonfurta ka yimid ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Yementa midowday. Maalintii midnimada, 22dii Mey, baarlamaanadii labada dhinac, waqooyiga iyo koonfurta, waxay ku shireen magaalada Cadan, halkaas oo ay si wada jir ah ugu ansixiyeen dastuur cusub iyo dhismaha golaha madaxtooyada. Calankii labada dal ayaana la dejiyey, waxaana la saaray calanka cusub ee Yemaneed ee isugu jira casaanka, caddaanka iyo madowga. Inkastoo maalintaasi lagu heshiiyey in si cadaalada wax loo qaybsado, haddana waxaa jiray loolan hoose. Cali Cabdalla Saalax wuxuu u muuqday mid qudareynaya awoodda oo idil, wuxuuna Albeyd oo ku-xigeen uu ahaa uu dareemay in koonfurtii laga xoog batay, xafiiskiisuna uusan lahayn awood dhab ah. Waxaana xusid mudan in muddadii u dhexaysay 1990kii ilaa 1993dii la khaarijiyey in ka badan 150 mas-uul oo ka tirsanaa xisbigii hantiwadaagga ee koonfurta, YSP, waxayna dilalkaasi ka dhacayeen gudaha Sancaa ee waqooyiga. Haddaba tani markii dambe waxay dhalisay khilaaf horseeday dagaalkii sokeeye ee 1994tii, markaas oo uu Saalax si buuxda gacanta ugu dhigay dalka oo dhan, isigoona meesha ka saaray nidaamkii awood qaybsiga ee bilowga ahaa. Koonfurta waxaa ku xoogaystay dareenno kala duwan, sida in ceelasha shidaale laga helay xadka waqooyi iyo koonfur dhaqaalaha ka soo baxa lagu maalgeliyo dhanka waqooyi, awooddiina la marorsaday, islamarkaana dhanka doorashooyinka looga codbato maadaama aada looga tiro badan yahay. Dagaalkii 1994tii kadib, Cali Cabdalla Saalax wuxuu noqday ninka keliya ee go'aamiya masiirka Yemen, wuxuuna xilalka ugu muhiimsan ee ciidanka iyo amniga u dhiibay qaraabadiisa. Haddaba 2004tii waqooyiga fog ee Sacda waxaa ka curtay kacdoon ay horkacayeen kooxda Xuutiyiinta, kuwaas oo ka cabanayay takorid dhanka diinta iyo horumarka ah. Lix dagaal ayaana dhex maray iyaga iyo dowladda intii u dhexaysay 2004tii ilaa 2010kii. Waxaa kooxdan aasaasay Xuseen Badrudiin Al Xuuthi horaantii 90-meeyadii. Markii hore waxay ahaayeen dhaqdhaqaaq dhalinyaro ah oo loo yaqaanay Al-Shabaab Almuumin.
Kaasoo ujeedkiisu ahaa soo nooleynta iyo difaacidda diinta iyo xuquuqda dadka raacsan madhabka Shiiciga ee Saydiyada. Xuseen al Xuuthi, oo ah halka ay kooxdu magaca ka soo dhambalatay, wuxuu ahaa siyaasi iyo hogaamiye diimeed oo dowladda Yemen mucaarad ku ahaa. Ciidamada dowladda Yemen ayaana dilay sanadkii 2004-tii. Kadib markii la dilayna Xuseen, hoggaanka kooxda waxaa la wareegay walaalkiisa Cabdulmalik al Xuuthi, oo ilaa hadda ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxda.
استمرار الفراغ هو الخطأ وهو الخطر.
Xuutiyiintu maanta waa awood muuqata oo ka jirta gobolka, waxayna saameyn weyn ku leeyihiin marinka istaraatiijiga ah ee Baab Almandab oo uu maro 12% ganacsiga caalamka. Waxayna kooxdu sidoo kale maanta awooddaa inay Talaabiib ka shido dhawaaqa digniinta. Kooxaha kale ee Yemen ka howlgalayay sannadahaas ilaa 90-meeyadii waxaa ka mid ah ururka Alqaacida, oo lagu xasuusto weerarkii qarax ee ka dhacay dekedda Cadan sanadkii 2000, markaasoo la beegsaday markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay. 2007-dii waxaa koonfurta ka bilowday kacdoon dalbanayay gooni goosad, waxayna kacdoon sidayaashu ku eedeynayeen Cali Cabdalla Saalax inuu billaqaystay kheyraadka koonfurta. 4 sano kadibna waxaa Yemen saameeyey kacdoonkii Guga Carbeed ee 2011-kii, kaasoo si weyn u gelgelay dunida Carabta. Kumanaan dhalinyaro ah ayaana fagaarayaasha Sanca isugu soo baxay.
احنا لن نقبل العملية الانقلابيه سواء في الداخل او تأييدها من الخارج.
Bishii Juun ee 2011-kii, Saalax wuxuu si daran ugu dhaawacmay qarax lagula beegsaday masaajid ku yaala dhismaha madaxtooyada, waxaana kadib loo qaaday dalka Sacuudi Carabiya si loogu soo dabiibo. Markii uu kacdoonku sii xoogaystayna, bishii Nofembar ee 2011-kii wuxuu saxiixay heshiis uu awoodda uga tagayo, isagoo si rasmi ah xilka ugu wareejiyey ku-xigeenkiisii Cabdirabba Mansuur Haadi bishii Febraayo ee 2012-kii. Haddaba Cali Cabdalla Saalax oo argoosi raba ayaa xulafo qarsoodiyaha la samaystay cadowgiisii hore ee Xuutiyiinta. Kadibna bishii Sebtembar ee 2014-kii Xuutiyiinta ayaa qabsaday caasimadda Sanca, waxayna dowladdii Mansuur Haadi ku qasbeen inay u qaxdo Cadan, markii dambena Sacuudiga. Sanadkii xigay, isbahaysi ay hogaaminayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa bilaabay duqaymo iyo dagaal ay rabeen inay dib ugu soo celiyaan dowladdii Haadi, islamarkaana meesha uga saaraan Xuutiyiinta. Haddaba 2017-kii Saalax iyo Xuutiyiinta ayay ka dhex tafatay, kadib markii uu Saalax isku dayey inuu dib ula heshiiyo Sacuudiga, wuxuuna go'aankaasi Saalax ku waayey naftiisa kadib markii la qaarijiyey bishii Disembar ee 2017-kii, waxaana soo gebagabowday saameyntii weyneed ee Saalax ee 33 jirka ahayd. Laga soo bilaabo 2018-kii ilaa hadda, Yemen ma ahan hal dal oo midaysan, waxayna u qaybsan tahay saddex awoodood oo dowlado shisheeye kala taageerayaan, waxaana xulufadii ka dhanka ahayd Xuutiga ee Imaaraadka iyo Sacuudiga ka dhex taagan khilaaf naadir ah oo nuuciisa aan la arag. 1990-kii waxay Yemen noqotay dal midaysan, balse haatan waa mid sii kala dhantaalmaysa, wuxuuna mustaqbalka reer Yemen maanta saaran yahay miis ay hareeraha ka fadhiyaan saddex mashruuc oo isdiidan.